Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeena wax wada qabsano. Nina shaahuu shuban waaye, nina shaarkaa ku yaraaday. Marka ka shaarka ku yaraadayna haddii uu midka shaaha shuban waaye u shubo, xisaabta meeshay ku xiranta. Marka sunnadana saas waaye. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku filnaadaan, inay iyagu isgargaaraan, inay iyagu hoos isku eegaan, qofba qofka kale wuxuu la qaban karo. Qof aan waxba qaban karin maba jiraba. Ka ugu yar xooggiisa iyo caqligiisuu walaalkiisa ugu kaalmeyn karaa. Annaga dhulkaas Koonfur Galbeed beeraha aad loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin, ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor eerideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan, hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhanba waxaa looga soo baxayaa wax saacada ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, ay iskuna kaalmayn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsanno wax aan wada qabsanno, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta, intaba dadkeennii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedii, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyuhu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeena wax wada qabsano, annaga dhexdeena isgargaarno, annaga dhexdeenni saa dalkeenni ku tacban lahayn, ku hagaajisan lahayn, khayraadka beero leh oo kalluun leh oo wax walba leh aan uga shaqaysan lahayn, dadkeennina aan uga gaajatiri lahayn, ama maaragta baahaadkooda usoo yareen lahayn. Baaha bani aadan ma dhammaatee, aan usoo yareen lahayn inaan ka shaqayno. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxa aad nooga mahadcelinaysaan waa waajib lana ku lahaa, waa mas-uuliyadna saareed. Haddaa ka gaabinayna, wixii aan ka gaabinay inaan dhammaystirnaan ka shaqaynaynaa. Waxyaabo badan oo ninkii odaygaa halkaa soo istaagay, xogayaha halkaa ka sheegay baa jira. Iyagana wixii aan ka qaban karno dadka maaragta dhagoolayaasha ah, wixii aan ka qaban karnaan ka shaqaynaynaa. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen dhegaha lama fiiqo, cilmiga kale iyagaa yaqaan, laakiin wixii dhegaha laga qaban karaan wax ka qabanaynaa. Dhinaca kale, lixdii macalinoo oo uu walaalkaygii ii qaaday, ayadana siday tahay baan wax uga qaban doonaa. Arrinta oo maaragta xoghayaha sheegay ee ahayd sign language-ka ama meerar aan yidhaahna annaga, ma aqaano afka kale waxaa lagu yidhaahdee, luuqadda maaragta lagu meeraro, luuqaddaas xukuumadda wiigan ayay iska wareysatay. Fariin uu usoo dhiibay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xaflad ay isla joogeen ayaa golaha la keenay, waa laga wada hadlay. Wasiirka waxbarashada oo howshaas gacanta ku hayay wuxuu yidhi in golaha laga ansaxiyo uma baahna, waxaa ku filan Boorka sare ee waxbarashada August gudaheedana waa la launch garaynaya, insha Allah. Marka xisaabtaas oo Ilaahay hadduu kuu idmaayo sign language-ka ah oo 20-ka sano soo socotay, Agostay naga soo xirmaysaa idanka Ilaahay. Shacabka Soomaaliyeed ee badan ee maaragta u baahnaa, baahida badan u qabay in laysku raaco calaamado gaara oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiinna, waxbarasho hadday tahay iyo hadday tahay maaragta baxdiba, halkaas ayaa maaragta laga heli doonaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.